إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
Arrintaasi arrin aad u muhiima weeyaan, dad badanna ay moog yihiin. Qofka waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay cilmiga inaad barato waxaad uga baahan tahay dahaarada iyo salaada iyo soonka iyo ayaad uga baahan tahay iyo xajka iyo, laakiin suuqa markaaad meherad ka furanayso ee ganacsi aad samaynayso, waxaad u baahan tahay un sidii faa'iido lagu heli lahaa inaad barato oo qaabka loo ganacsado aad ku qaadato koorsooyin iyo seminaaro. Ama inuu is yidhaahdo haddii reer aad dhisayso, guur aad samaynayso, waxaad u baahan tahay un reerka iyo sida loo dhaqo iyo sida loo maamulo iyo qorshayntiisa inaad barato, laakiin sharci waxba ugama baahnid inuu is yidhaahdo. Arrintaasina qalad weeyaan, waxayna ka mid tahay meelaha dadku ay ka khariban yihiin. Qofku camal walba oo uu samaynayo adduunka intuu joogo, tilaabo walba uu qaadayo, noocuu doono ha noqdo, waxaa jira xukun Allah subxaanahu wa tacaala ee la xiriira. Xukunkaas inuu bartaana waa waajib. Haddii ganacsi aad samaynayso, ee waxaad iibinayso ama aad wax kiraynayso, haddii aad guur samaynayso ee reer aad dhisayso, haddii shaqo aad qabanayso, nooci doonta ha ahaatee, waxaa waajib kugu ah inaad ogaato xalaal iyo xaaraan waxa uu yahay. Xalaal iyo xaaraan siduu ku noqon lahaana inaad barato ayay u baahan tahay. Waa inaad ogaato guurka xukunkiisa iyo xuquuqda ka dhalanaysa iyo xuduudda uu leeyahay. Qoysas fara badan waxay ku baaba'aan oo haddii ay dhisan yihiinna qaab wanaagsan aysan u dhisnayn, waxaa keenaya labada qofood ee qoysku uu ku dhisan yahay labaduba ma garanayaan waajibaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray, xuquuqda sharci ahaan ay isku leeyihiin ma garanayaan. Qof walba ay xaqa uu leeyahay hadduu garanayo, wax ka badan ma raadin doono. Xaqa lagu leeyahay hadduu garanayana wuu bixin doonaa. Laakiin waxaa imaanaysa markii aan waxba garanayn wuxuusan xaq u lahayn inuu raadiyo oo qoysku sidaa uu ku dumo, ama xaq isaga lagu lahaa inuu diido oo qoysku sidaa uu ku dumo, way imaanaysaa. Marka xuduudda Allah subxaanahu wa tacaala uu sameeyey iyo xuquuqda Allah uu dhigay in la bartaa waajib weeyaan, si qoysku uu ku badbaado, cadaabna looga badbaado oo qofku xaaraan uusan ugu dhicin. Sidoo kale qofka markii ganacsi uu samaynayo ee meherad ganacsi uu furanayo ama dukaan uu furanayo ama bakhaar ama noocu doona ha ahaadee, meel lagu ganacsado ee ama ashyaa lagu gado ama xataa wax lagu kireeyo ama serfaysiyo khadamaad qofku uu uga shaqaysto, waa waajib inuu barto shaqada uu qabanayo waajibaadka sharciga ee la xiriira. Mathalan, tusaale ahaan, qofka waxaad garanaysaa dhammaantii marka uu ganacsanayo ribo inuu iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Ribo waa inuu iska ilaaliyo. Ribadu waa shay xun, qur-aanka wax badan ka hadlay, axaadiistaa ka hadashay, culummada ka hadashay. Laakiin qofkii dukaan iska furtay ama meel ganacsi iska furtay ee iska shaqaynaya ee shaqo walba la yidhahdo faa'iida lagu helaya iska qabanaya, siduu isaga ilaalinaya ribo? Waxuusan qofku garanay iskama ilaalin karo. Xumaanta waa inaad og tahay, markaas baad iska ilaalin kartaa. Waajibkana waa inaad og tahay, markaas baad samayn kartaa. Marka culummadu waxay yidhaahdeen waxaaba xaaraan ka ah qofku ganacsi inuu sameeyo isagoo aan garanayn axkaamtii la xiriirtay. Waxaa xaaraan ka ah inuu nikaax sameeyo isagoo aan garanayn axkaamtii la xiriirtay, shuruudduu ku ansixi lahaa iyo waxa burinaya, waxa ka imaan kara isagoo aan garanayn.